Mowduuca caawa aan ka hadlayno waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo qof walbo muslim ah khuseeya. Waa mowduuca alfitan, fitanta iyo sababaha qofku markay fitantaasi soo waajahdo ooga badbaadi lahaa, diinkiisana u ilaashan lahaa, athabaat cala addiin, diinka ugu sugnaan lahaa. Waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaadhan oo meelo badan taabanaya. Wuxuuna mudnaa mowduucan ilaa dhowr muxaadaro in laga qabto, maadaama qaybo kala duwan uu leeyahay. Laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayeynaa intuu wakhtigii noo saamaxo, bal wixii aan ka gaadhi karro een ka taaban karro inaan ka taabanno, innagoo isku dayeyna inaan soo koobno. Walaalayaal, qofka muslimka ah ee dunidan ku nool fitan badan ayaa uu la kulmayaa intuu nool yahay, fitantaasoo diinkiisa iyo adduunyadiisa labadaba saameynaya. Aakhiru zamaankana wuuba ka sii daran yahay oo fitantu wayna badataa, anwaacdeeduna way kala duwanaataa, anwaac fara badan bay yeelataa. Fitan culculus oo qofkii dhatiraysa oo dhaga tiraysa oo qofkii dagaysa, caqliga iyo maanka iyo maskaxdaba ka luminaysa, una sababaysa inuu khatar iyo halaag uu ku dhaco hadduusan Ilaahay ilaalin jala jalaaluhu. Waalmacsuumu man casamahu Allah. Walaalayaal, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay fitantu inay soo daahiri doonto oy badan doonto aakhiru zamaanka. Wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: yataqaarabu azamaan wayuqbadu alcilm watadharu alfitan wayulqa ashux wayakhuru alharj. Qaaluu wama alharj? Qaala alqatl. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, zamanka ayaa isku dhowaan doona aakhir zamaanka, cilmigana waa laga qaadi doonaa dadka oo jahligaa badanaya, fitantuna way soo daahiraysaa, way muuqanaysaa, macnaha aad bay u soo baxaysaa fitantu. Waxaana badanaya shuxiga, macnaha lexjeclada iyo bakhaylnimada. Waxaana badan doona nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam dilka. Fitantu walaalayaal, qofka hadduusan ka digtoonaanin oo uusan asbaabtii sharciga ahayd la imaanin, markay fitantu ku dhacdo wuxuu halis u yahay cuquubada Ilaahay iyo cadhadiisu inay haleesho. Walidalik buu Ilahi yihi jala jalaaluh: waataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira fidno aan ku dhacaynin kuwii dulmiga sameeyey oo keliyat, laakiin dadka wada camimaysa. Fidnadaasina waxa weeya waa cuquubada Ilaahi jala jalaaluh. Walaalayaal, musطalaxan alfitna macnihiisu muxuu yahay? In badan baan maqalaa fitna. Kelimat alfitna madluulkeeda ama macnaheeda sharcigu muxuu yahay? Kelimadan waa mustalax sharci ah, kitaabkiiyo sunnadana meelo badan bay kaga soo aroortay. Qur-aanka oo keliyata wuxuu ku soo aroortay ilaa 58 mowdic, sunnadana wax aad u fara badan bay kaga soo aroortay. Macaani fara badan bay leedahay, laakiin waxaan ku soo ururin karaa laba macno. Macnaha koobaad waa imtixaan iyo tijaabo qofka muslimka ah la tijaabinayo, la imtixaamayo. Asalkiisana wuxuu ka yimid musطalaxan yani fitnat aldahabi waalfida, dahabki iyo fidada ama macdanta ama jawharta in la tijaabiyo. Oo see loo tijaabini? Dabkaa la gelini, waa la dhalaalin si loo ogaado inuu dahabkani yahay dahab tayale oo saafi ah iyo inuu yahay dahab maqshuusha, wax kale ay ku jiraan. Kelimada asalkeedu halkaasi ka timid, fatana assaa'iqu addahab, ninkii waxa weye dahabka ka shaqaynayay wuxuu dhalaaliyey dahabkii, ayuu fidneeyey, macnaha wuxuu u bandhigay dabkii. Halkaasi marka ka timid waa tijaabo. Marka qofka muslimkaana saas kale loo tijaabinaya.
Marka marna waxaa lagu tijaabinayaa barwaaqada, asaraa, xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marna waxaa lagu imtixaamayaa musiibooyinka iyo balaayooyinka, sida geeridii iyo waxaa weeye in faqri uu ku dhaco ama xanuun uu ku dhaco ama xoolihiisa uu waayo iyo wixii la halmaado. Kaasi waa macnaha koobaad. Macnaha labaad ee kelimata alfitna ay leedahay waxaa weeye alikhtilaaf waltanaasuc bayna almuslimiin, yacni khilaaf muslimiinta dhex mara iyo isku dhac iyo shaqaaqo keenaya inuu dhiigga muslimiinta uu daato, taasina fitan baa lagu magacaabaa. Marka labadaa nooc ayay fitantu si guud u qaybsantaa ama labadaa macno ayay yeelataa. Fitnadu, walaalayaal, waa sunno kowni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaamo. Inay dhacdana waa lama huraan. Xikmada fitantu ay u dhacdana waxaa weeye liyamiiza Allahu alkhabiiثa min altayib wayamiiza almu'min alsaadiq min almu'min alkaadib. Ilahay si u kala saara mu'miniinta, inta saadiqiinta ah ee iimaankooda ka run sheegay iyo kuwa waxa weeye iimaanka sheeganaya. Maxaa yeele, walaalayaal, dadku iimaankii wada sheeganaya, iimaankuna waa shay qaali ah. Sheegashadaas dadku ay sheeganayaan waxay u baahan tahay burhaan iyo daliil bay u baahan tahay. Marka si loo tijaabiyo qofkani ma ka run sheegay iimaankiisii ayaa fitnada lagu imtixaamaya, sida dahabkaba loo tijaabinayo inuu dahab saxa yahay oo dabkii markaa la taabsiinayo. Walidalik buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay arrinkaas: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyahay, dadku ma waxay moodayaan in laiska dayn doono ayagoo sheeganaya iimaankii oo le mu'miniin baa naha oo waan rumayna Ilaahay jala jalaaluh, oo marka aan la fidnaynayn? Ilahay wuxuu uhi, maya, arrinku sidaa ma ah, waa la fidnayn. Kuwii dadkan ka horreeyeyba waan fidnaynay, ayagana waan fidnayn doonaa, si loo kala saaro markaa kuwa saadiqiinta ah ee ka run sheegay iimaankooda iyo kuwa kaadibiinta ee ka been sheegay. Wuxuu aayad kale Ilahay ku leeyahay jala jalaaluh: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah, alaa ina nasra Allahi qariib. Dadkuma waxay moodayaan inay jannada gelayaan? Waxaad moodaysaan, buu Ilaahay yidhi, jannada Ilaahay ee qaaliga inaad gelaysaan ayadoo oo wixii dadkii hore ku dhacay uuna idinku dhicin. Oo waa maxay? Waxaa ku dhacday dhibaato iyo imtixaanno iyo faqri iyo musiibooyin, waa la gilgilay ilaa rasuulkii iyo dadkii la jiray ee mu'miniinta ay dhahaan, Ilaahay gargaarkiisa goormuu imaan doonaa? Marka imtixaanku waa lama huraan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi jala jalaaluh: wanabluukum biاlshari waalkhayr fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba. Sharka waan idinku imtixaamaynaa sida faqriga iyo xanuunka, khayrka waan idinku imtixaamaynaa sida caafimaadka iyo xoolaha. Waxaasoo dhanna waa fitna, saasuu Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Macnaha qofka waxaa lagu imtixaamayaa ma ku sabrayaa musiibada, ma ka mahadnaqayaa nicmadii. Fitantu, walaalayaal, laba qayboodoo waaweyn bay u qaybsantaa: fitan khaasa wa fitan caama. Fitan gaar ah oo dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamo, qof kastana way soo marin, laakiin qofba sibaa loogu imtixaami, iyo fitan caama oo ummadda si guuda ugu habsanaysa. Fitanta khaaska ah afar nooc bay usii qaybsamaysaa. Nooca koobaad waxaa weeye alibtilaa'u bilmasaa'ib, in dadkii lagu imtixaamo musiibo sida xanuun, faqri, waxa weeye xoolihiisii oo khasaaro iyo wixii la halmaado. Taana Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: Walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaamaynaa oo idinku imtixaamaynaa buu Ilahi yidhi, bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaamaynaa buu Ilahi yidhi cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo idinka nusqaama iyo naftii oo idinka nusqaanto, dadkii qaar ay dhintaan, axbaabtiinna ay dhintaan, iyo midhihii ood khasaartaan. Waxaaso dhan waa xoolihii qofkii uu waayo. Wabashir asaabiriin, dadka sabraya u bishaaray bu Ilahi yidhi jala jalaaluh. Nooca labaad, walaalayaal, alibtilaa'u binnicam, nicmada qofkii in lagu imtixaamo. Nicamta laftirkeedu waa imtixaan, awlaaddu waa imtixaan, xaaskaagu waa imtixaan, xoolahaagu waa imtixaan, caafimaadku Ilahay ku siiye waa imtixaan. Weliba culummadu say tilmaameen, fidnada qofku ku fidnoobi karo nimcadu Ilaahay siiyey, xoolo iyo caafimaad iyo awlaadba leh, ayaa ka darnaan karta fidnadu qof ku fidnoobo balaayada iyo musiibada. Maxaa yeelay qofkii markii musiibo ku dhacdo ama cidhiidhi uu dareemo, wuxuu dareemayaa tabardarri iyo awood inuusan lahayn uu iskaga difaaco musiibadaas, iyo inuu Ilaahay jala jalaaluhu u baahan yahay. Marka Ilaahay ayuu magan gelayaa, Ilaahay buu kaashanayaa, Ilaahay buu ku cararayaa. Sidaa darteed Ilahay subxaana wa tacaala wuu sabirsiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sugayaa dhibaatada ku dhacday. Laakiin qofkii markii barwaaqo uu helo oo uu nimco helo, wuu kala badbadanaya, wuu farxayaa, wuu qooqayaa. Nimcadan wuu hilmaamayaa inuu u celiyo Rabbigii jala jalaaluhu oo ugu nimceeyey ee siiyey. Wuxuu sheeganayaa nimcadan inuu asagu uu sabab u ahaa oo cilmi iyo awood uu lahaa iyo karti uu ku gaadhay xoolaha. Saa darteed wuu fidnoobaya. Ilahay baan arrinkaa Qur-aanka inoogu sifeeyey oo inoogu suureeyey suuro aad iyo aad cajiib u ah. Bal u fiirsa aayaddan Qur-aanka: faidaa massa alinsaana, bini aadamkii hadday ku dhacdo durun musiibo, dacaanaa, Ilahay wuxuu idhi wuuna baryayaa, Ilahay buu gacmaha u horsanaya. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, haddii aan siina nimco xagga annaga ka ahaatay, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin, wuxuu leeyahay nimcadan waxaan ku helay cilmi iyo aqoon aan leeyahay ayaan ku gaadhay. Ilaahaygii nimcadan sii u celin maayo. Ilahay muxuu yidhi? Bal hiya fitnatun, nimcadani waa fitno, waa imtixaan iyo tijaabo lagu tijaabinayo, walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka intooda badan ma garanaya arrinkaas. Dad badan ba, walaalayaal, ku sabraya waxa weeye xanuunka iyo tabardarrida, laakiin in yar baa ku sabraysa caafimaadka iyo dhallinyarnimada iyo xoogga. Maxaa yeelay caafimaadka iyo dhallinyarnimada qofku waxay siinaysaa awood iyo shahwo iyo haway ku abuuraysaa. Taasina waxay u baahan tahay qofki inuu isxakameeyo oo isqabto. Hadduusan marka Ilaahay ka cabsanin oo naftiisa uusan xumaanta ka xakamaynin, laa shaka xumaanta ku dhacaya. Dad badan way ku sabraan, walaalayaal, faqriga iyo waxla'aanta, oo naftoodu markaa dulloobi mayso, laakiin in yar ayaa ku sabirta barwaaqada iyo xoolaha iyo hantida. Maxaa yeelay qofku markuu xoolo helo wuxuu hunguriyeynayaa inuu gaaro shahawaadka naftiisa iyo naftiisu waxay jecesha. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa buu Ilahay. Bini aadamku wuu qooqayaa haddii uu arko naftiisii inay xoolo heshay oo hodintiyooday. Hadduu arko inuu xoolo helay oo qani uu noqday, qooq buu bilaabaya. Wahaakada, walaalayaal, uga tusaale uga qaado ama uga qiyaas qaado nicamta kalena saasoo kale un bay la mid tahay. Nooca saddexaad, walaalayaal, waa fitan ashahawaat, waa fitanta shahawaadka. Waxaan oga jeednaa fitantan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadan ka xaaraamtimeeyey ee shahawaadkii nafta ah. Waxaad og tihiin jannada in lagu hareereeyey shahawaat, waxay naftu naarta in lagu hareereeyey bishahawaat, wa xufat innaaru bilmakaarih. Yacni naarta waxaa lagu hareereeyey shahawaadkii nafta, jannadana waxaa lagu hareereeyey naftu waxay necabtay. Marka waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee waxa weeye xumaantoo dhan ah, xaaraantoo dhan baa soo gelaysa halka.
Zinadii, khamrigii, xoolaha oo la dhaco, dulmigii, waxa weye xadgudubkii, riyaasadii, dadku inuu ay ku dadaalaan, maxaan ku dhahay, suldadii iyo madaxtinimadii iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa shahawaadkii naftu ay jeclayd. Sidoo kale qofki inuu waajibaadka Ilahay ku waajibiyey uu iskaga tago, salaadihii inuu dayaco oo ka wahsado, waxyaabihii Ilaahay uu saaray inuu ka tago, uu ka madax taago, waxay soo gelaysaa shahawaadka. Marka fitan shahawaat aad bay u badantay. Qaar waxay ku saabsan yihiin farjiga, qaar caloosha, qaar waxa weeye xoolaha, qaar madaxtinimada iyo kursiga, qaar waxa weeyaan waa wasaa'ishan casriga hadda inoo timid ee internetkan iyo social mediahan iyo waxyaabaha la midka ah, oon xagga dambe ku sheegi doono insha Allahu tacaala, oon ku faahfaahin doono. Fitantan, walaalayaal, fitan shahawaat waxaa ugu muuqaal badan fitnat almaali waalwalad, fitnada maalka iyo waladka, iyo fitan annisaa, fitnada dumarka. Qofka maalkiisa waa lagu fidnaynayaa, dhowr siyaabood baa lagu fidnaynaya. Marka koobaad, qaabka u kasbanaya waa lagu fidnaynaya, waa lagu imtixaamaya. Ma jid xalaaloo ku kasban mise jid xaaraanoo ku kasban? Marna waa la fidnaynayaayo xoolahan waxaa weeye ma jid xalaaloo ku bixin mise jid xaaraanoo ku bixin. Mar kale Ilaahay xaqii uu xoolahan ku waajibiyey miyuu ka bixinayaa, sida nafaqadii waajibka ahayd, sakadii, silaturaximkii, mise wuu ka gaabinayaa? Mar kale xoolahan miyuu kaga mashquulayaa daacada Ilaahay, oo daacada Ilaahay ayuu xoolihii adduunyaduu raadinayey oo u sacyinayey ayuu kaga mashquulayaa salaaddii iyo dikriga Ilaahay, mise waxaa weeye wuu gudanaya daacada Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka maalka dhankaa markaad ka eegto waa fidno, waladkuna waa fidno, oo qofka waxaa laga yaabaa waladkiisii in uu kaga mashquulo daacada Ilaahay, maxabada uu qabo iyo kalgacaylka uu qabo iyo kasabka iyo xoogsiga u xoogsanayo uu leeyahay ilmahaagii yuusan kaa gaajoonin, inuu daacada Ilaahay kaga mashquulaa dhici karta. Walidaalika labadaaba Ilahay wuu inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilahay wuxuu yidhi haddaad mu'miniinta tihiin, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yayna idinka mashquulinin Ilahay xuskiisa jala jalaaluh. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa yeela oo kaga mashquula xoolaha iyo awlaadda dikriga Ilaahay waa qof khasaara buu Ilahay ku tilmaamay jala jalaaluh. Marka waxaan leenahay weladka iyo maalkuba waa nimco Ilaahayna siiyey, laakiin waa laguu tijaabinayaa. Xaq Ilaahay uu ku amray inaad xoolahan iyo weladkan ka gudato ma ka gudatay mise waad ka gaabisay? Haddii aad gudatana fidnadoodii waad ka badbaadday, haddii aadan gudaninna waxa weye fidnadii waad ku dhacday. Bal ee waxay isku beddelayaan cadow. Maalkaagii iyo waxa weeye awlaaddaadii iyo xaasaskaagii waxay isku beddelayaan cadow. Ilahi subxaana wa tacala uu inooga digay haddii aad waxa weeye ku fidnowdo. Ilahi wuxuu uhi jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Ilahay wuxuu ihi xaasaskiinna iyo carruurtiinnuba cadow bay idin yihiin. Maxaa looga jeeda cadow bay idin yihiin? Waaba nimce. Waxaa looga jeedaa haddii waxa weeyaan daacada Ilahay aad kaga mashquushaan ama ay waxa weye xaggii adduunyadii iyo xaaraantii ay idiin jiitaan, awlaaddii iyo xaasaskii hadday kasab xaaraana ama waxa weeye wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ay idiin jiitaan oo sabab idinku noqdaan, cadow bay idin yihiin weeyaan. Ilahay wuxuu uhi faxdaruuhum, iska jira. Waxaa ka mid ah fitan alshahawaat dumarkii baa ka mid ah. Dumarku waa fidno. Nabiganu nooga digay calayhi الsalaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa, buu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidkii Imaam Muslim uu ku soo saaray saxiixiisa. Nabigu wuxuu yihi kama tegin gadaashayda fidno ooga daran, ooga dhib badan ragga dumar. Maxaa yeelay dumarku qofka si fudud bay u duufsanayaan, xataa qofka caaqilka ah ee xikmadda badan ee ahludiinka ah ee culus ayaa hadduusan iska ilaalin dumarka ay fidnaynayaan, suu nabigu noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu dumarka aad iyo aad iskaga ilaaliyo, ikhtilaadkooda inuu dhex galo, inuu la keli noqdo, inuu indhaha la raaco, aad inuu uga taxadaraa loo baahan yahay. Haddii laakiin uu fudaydsado uu isku hadlayo iimaankiisa, Iyo diinkiisa oo dhaho anu ku fidnoobi maayo dumarka, laa shaka inuu ku fidnoobayo. Qisas badan oo taariikhdu ay warinaysana way jiraan, dad badan oo waxa weeye dumarka ku fidnoobay, oo hadda aynan waqtigu inoo saamaxayn inaan ka qisayno, maadaama waxa weeye mawduucu aad u ballaadhan yahay. Taasi haddaba waa fitnadii dumarka, waa fitan shahawaat. Nooca afraad ee fitantii khaaskaa ka mid ah waxa weeye, waa nooca u dambeeya fitantii khaaska ahayd, waa fitan ashubuhaat, waa fitanta shubahaadka. Waa fitno walba oo qofka waxa weeye caqiidadiisa laga shaki gelinayo oo xaqii iyo baatilka iskaga khaldamayaan. Qofka diinkiisii iyo caqiidadiisii ayaa shaki laga gelinaya, tashkiik baa lagu ridaya, khalkhal baa lagu ridaya. Waa fitantan acdaa'u diin, cadowga diinka, zaman walbay joogaan ay muslimiinta waxa weeye ku tashkiikiyaan weeye. Waa kufrigii iyo shirkigii iyo ilxaadkii, diin la'aantii dadka lagu yeedhay weeye, walciyaadu billaah. Waxyaabahan hadda lagu magacaabo taxriir ilmar'a, xoraynta dumarka ay gaalada ku magacaabeen, gabadhii in la xoreeyo, waxay oga jeedaan in diintii laga saaro. Maxaa yeelay waxay leeyihiin gabadhan waxaa dabraya diinka, wuxuu ka dabrayaa gabadha inay dharkay doonto ay xidhato, inay shaarica u soo baxdo, inay ragga la tartanto oy la mid noqoto, inay raggii waxa weeye shaqooyinka ku cidhiidhido, inay tabaruj samayso, inay waxa weeye miidiyaha ka soo muuqato. Marka waxaasoo dhan waa in laga qaadaa gabadhii oo xor laga dhigaa, oo ay xilliga doonto ay soo baxdo, meeshay doonto ay marto, waxa weeye bilaa quyuud, wax dabara iyadoosan xidhin. Marka waa diin la'aan wey macnaheedu. Taxriir ilmar'a waxaa looga jeedaa diin la'aan wey. Fitna shubahaadka waxaa ka mid ah ahlulbidacu dalaalaadka iyo dacwada ay waxa weeye dadka ugu yeedhayaan bidacda iyo khuraafaadka iyo alfiraq adaalla, jamaacooyinka lunsan sida shiicada iyo waxa weeye maasuuniyadda iyo qolyahan waxa weeye dadka ugu yeedhaya dalaalaadka iyo bidacda, kuwaas fitanta ay dadka ku faafinayaan waxa weeye fitan shubahaat. Waxa weeye qofkii kitaabkii sunnadii baa laga weecinayaa oo waxaa loo weecinayaa bidac iyo dalaalaad inuu ku dhaco. Bidcaduna way ka xun tahay macsiyada. Qofku hadduu bidco ku dhaco soo uga soo laabta way adagta, laakiin hadduu macsiyo ku dhaco waxaa laga yaabaa mar uun inuu isgarto oo dib u soo laabto. Taasina waa fitan shubahaat, maantana aad iyo aad bay u badantay. Dadka ilxaadka dadka ugu yeedhaya miidiyaha weliba si aad iyo aad u xooggan ayaa ilxaadka iyo diin la'aanta looga faafiyaa. Dhalinyar badanna way ku dagmeen oo dadki waxa weeyaan qur-aankii ayaa shubahaad looga soo saaraya. Dhalinyar badan oo arrintaa ka cabanaysana waan maqlay oo arrintaa sheegaysa. Marka hadduu qofku uu waxaa raacraaco uu baadhbaadho, laa shaka inuu shubahaad ku dhacay. Shubhada hadday mar qalbigiisa gashana se uga soo baxdaa way adagta. Fitantii walaalayaal waaweyneed ummadda soo martay waxaa ka mid ahayd ee xagga shubahaadka fitnatu khalqi alqur'aan, fitnadii waxa weye muctasiladu ay sameeyeen ee waxa weeye fii cahdi dawla Al-Cabbaasiya, zamankii Cabaasiyiinta, ay dadkii waxa weeye ay ka dhaadhiciyeen in qur-aanku uu makhluuq yahay, isku dayeen inay dacwadaas dadka ay ku qasbaan oo dad badanna ay ku fidnoobeen, culummo badanna markay diideen la ciqaabay. Qur-aanku waa makhluuq bay dheheen, oo wuxuu Ilaahay abuuray waa makhluuq. Culummadii diiday ahlu sunna ahaana sida Imaam Axmed waa la ciqaabay, waa la garaacay, waa la jeedalay. Taasina waxaa ka mid ahayd fitan shubahaat ayay ka mid ahayd. Marka fitantan khaaska ah, intaynan fitnadii weynayd ee fitanil waxa weeye caama, fitanta caamka intaynan u gudbin, bal fitantan khaaska ah ee had iyo jeer aan dhex dabaalanayno ee habeen iyo maalin aan ku dhex jirno ee adag tahay qofku inuu ka badbaado, fitantan seen uga badbaadaynaa? Marka mid mid baan usoo qabanaynaa. Fitan almasaa'ib, fitanta musiibooyinka ee qofka lagu imtixaamayo, qofku wuxuu kaga badbaadi karaa dhowr arrimood. Marka koobaad, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay hadday musiibo ku dhacdo, mowqifkiisa koobaad asabr weeyaan, asabru cinda asadma. Marka u horraysa musiibada ku dhacdo inuu sabro oo uusan waxa weeye ka boodin musiibadaas, oo uu ogaado inay qadaa ullaahi wa qadaruhu ay tahay, oo uu ku raali noqdo wey.
Uusan naxariista Ilaahay ka quusanin, isla markaana istirjaacu la yimaado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suu Ilahi subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilahay wuxuu noo tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee musiibadu markay ku dhacdo sabra ee istirjaac la yimaada, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun dhaha, waxa weeye kuwaasi inay yihiin kuwo bishaaro mudan iyo naxariista Ilaahay, isla markaana yihiin kuwo hanuunsan. Isla markaana qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay inuu ixtisaab la yimaado oo ogaado musiibadaas hadduu ku sabro Ilahay agtiisa inuu ajri iyo thawaab kaga helayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa ghammin xata ashawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Qofka mu'minka ah hadday dhibaato ku dhacdo, ha yaraato ha weynaato, ha ahaato waxa weeye murugo, waxa weeye xanuun, waxa weeye tiiraanyo, xataa qodax yar hadday muddo, qofka muslimka Ilahi subxaana wa tacaala dembigiisu ku dhaafaya, dembigiisu Ilahay kaga tirtiraya. Marka masaa'ibtani waa kafaara, qofka dembiga laga maydhaya. Hadduusan dembi lahaynna oo Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa horey uga maydhana, rifcatun fii darajaati, darajadiisu Ilahay kor ugu qaadaya. Marka afraad, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka markay musiibada ku dhacdo ee uu ku sabro, Ilahay inuu weydiisto inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo musiibadaas. Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ducadaa nabiga alay slam na faray inaan ku ducaysano, inuu ku ducaystaa loo baahan yahay. Ilaahu musiibadeeda iga ajir sii oo wax ka khayr badan iigu bedel inuu dhahaa loo baahan yahay. Intaa hadduu la yimaado, walaalayaal, qofka muslimka ah oo musiibadii ku sabro, waxa weeyaan musiibadaasi waxay isku beddelaysaa nicma, mixnadii waxay isku beddelaysaa minxa. Mixna waa musiibo, minxana waa deeq iyo gallad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadu kugu ibtilaya haddaad ku sabirto, waxay isku beddelaysaa gallad iyo nicma. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dembigii kaaga maadhaya, darajadana kor buu kugu qaadaya. Marka waaba nicmo Ilahay ku siiyey. Fitnatu nicam, fitanta nicamada, qofka muslimka ah mowqifka la gudboon waxaa weeye, horta nimcadan hadday xoolo tahay iyo hadday awlaad tahayba, jidka xalaasha inuu ku raadsado oo jid xaaraan uusan ka raadsan. Kasab xalaala inuu xoolihii ku raadsado oo kasab xaaraan uusan ku raadsanin. Awlaaddii guur inuu ku raadsaday, nikaax, laakiin waxa weeye zine iyo jid xun uusan u marin. Marka labaad, Ilaahay markuu nimcadaa uu siiyo qofkii, xoolihii Ilahay uu siiyo ama waladkii, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo, ugu mahadnaqo, ogaado nimcadan Ilahay xaggiisa inay ka ahaatay. Marka saddexaad, nimcada Ilaahay siiyey in uu Ilaahay subxaanahu wa tacala daacadiisa u isticmaalo, xoolihii Ilahay inuu ugu dhowaado oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay uu adeegsado. Marka afraad, xaqii Ilaahay uu saaray xoolahaas ama awlaaddaa ka saaraa inuu guto, awlaaddii inuu tarbiyeeyo, inuu waxa weeye diinkooda uu hagaajiyo, ka shaqeeyo, maalkiisii inuu zakeeyo. Ugu dambayn in waxa weeye nimcadaas Ilaahay uu siiyo, ama xoola ha ahaadaan ama waxa weeye aswaaj iyo xaas ha ahaadaan ama awlaad ha ahaadaan, waxa weeye inaysan ka mashquulin daacada Ilaahay jala jalaaluh. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaat. Intaa hadduu sameeyo, waxa weeye fitnat annicam uu ka badbaaday. Fitan ashahawaat, shahawaadka fitanteeda soo uga badbaadaya waxa weeye qofku marka koobaad inuu naftiisa uu ku layliyo inuu ka sabro wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey ee shahawaadka ah, noocay doonaanba ha noqdaan, oo naftiisa had iyo jeer uu baro arrinkaas, oo markastoo naftiisa shahwo xaaraan ay u dhaqaaqdo uu hoggaanka u qabto oo wax ka xakameeyo, u diido. Naftu waxa weeyaan ammaara bisuu, qofka xumaan bay ugu yeedhaysa, haddana waa wax jilicsan oo maskiin ah. Waxa weeye haddaan aduu hoggaanka u sii daynin, waad qaban kartaa, waad xakamayn kartaa. Haddaad sabir siiso, waxa weeye waad ka qaban kartaa xumaanta. Faama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii uu Ilaahay ka baqa ee waxa weeye nafta xumaanta iyo u diida hawada inay hawadeeda raacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jannada ayaa hoygiisa ah. Qofka Ilaahay inuu hor istaago ama maqaamka Ilahay hor istaagaya ka cabsadaa, naftiisana hawada u diida, hoygiisu waa janno. Waxaa la yidhi: "Wannafsu kaطifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aridaaci wain taftimhu yanfatimi." Naftu waa sida ilmo yaroo kale. Haddii waxa weeye aad ilmaha yarkaa iska dayso, ilmaha yarkee naaska jaqaya haddii naaska loo daayo, waxa weeye wuu ku weynaanaya asagoo naaskii raba. Haddii naaska laga gooyana, wuu ka go'aya. Naftuna waa saas o kale. Haddii xumaanta aad ka jarto ood ka goyso, way ka go'i. Haddaad u dayso ood u seeta dheerayso ood waxa weye ku dhiirigelisana, waxa weye way baranaysaa, way caadaysanaysaa xumaanta. Marka naftaada wax alla wixii caado oo xaaraan oo Ilahay ka xaraamtiyey oo caadaysatay ka jar oo ka goo, waad ka goyn kartaa. Naftuna waxay u baahan tahay mujaahada, mar walba inaad la jihaado. Waxa weeye waa cadow naftaadu, cadow bay kugu tahay. Haddii cadowgaas aad waxa weye wuxuu jecel yahay u yeesho, xumaan bay ku horseedaysa iyo halaag. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu Ilahi yidhi. Mujaahadatu nafsi marka waa waajib. Waxaa loo baahan yahay qofka hadday xumaan ka dhacdo inuusan xumaantii ku sii soconin ee Ilaahay u toobad keeno. Hadday naftaada shahwo xaaraana ay kuu sababto, ha ku sii soconin ee waxa weye ka toobad keen. Haddii kale oo waxa weye aad ku sii socoto, hadhow way adkaanaysa inaad dib uga soo noqoto. Marka mar walba toobada tajdiidi, mar walba toobada tajdiidi oo cusboonaysiin. Marnana waxa weye naftaada xumaanta ha u daynin. Ugu dambayn, waxa weeye fitan ashahawaat waxyaabaad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah adducaa. Mar walba Ilahay inaad barido inuu naftaada Ilahay kaaga kaalmeeyo, inuu Ilaahay xumaanta kaa ilaaliyo, waxa weeye iimaankaaga Ilahay inuu kuu xoojiyo, kugu sugo diinkiisa. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducada inaad ku ducaystaa loo baahanya. Fitan shubahaat, walaalayaal, oo maanta aad inoogu badan, oo fitnadii waxa weye meel walba inaga hor imaanayso, oo waxa weeye dad aad arkayso waxa weye shubha kugu ridaya oo diinkaaga kaa shaki gelinaya, oo thawaabiddii diinka waxa weye shaki ku tuuraya, oo Qur-aanka kaa shaki gelinaya, oo nabiga kaa shaki gelinaya, oo waxa weeye caqiidadaadii khalkhal ku ridaya iyo umuurtii qadciyaadka ahaa. Taa waxaad kaga badbaadi kartaa cilmiga sharciga inaad barato. Jahligu waa musiibo, walaalayaal. Qofku kolba in hadduu jaahil yahay, wuu u nugul yahay fitanta, khaasatan fitan shubahaat. Si fudud baa loo duufsan karaa, si fudud baa waxa weeye shubahaad loogu tuuri karaa. Laakiin hadduu cilmi leeyahay, waa qof adag oo garanaya waxa weeye xaq iyo baatilka, macruufka iyo munkarka, sunnada iyo bidcada. Wax lagu khaldi kara ma jiro, lama khaldi karo, lama duufsan karo, khalkhal laguma ridi karo. Marka cilmiga sharciga ah waa waxyaabaha ugu waaweyn laga badbaado fitan shubahaat. Sidoo kale alyaqiin, iimaankaaga inaad xoojiso, iimaankaaga inaad adkayso, ood maalin walba iimaankaaga aad kobciso. Iimaankuna wuxuu ku kobcaa daacada Ilaahi jala jalaaluh. Mar kastoo daacadaadu ay badato, xumaantii macaasidana aad iska ilaaliso, iimaankaaga wuu kobcayaa, kor buu u kacayaa, yaqiintaadaa ziyaadaysa. Yaqiintaadu hadday adkaatana, waxa weye cidna kuma khalkhalgelin karto. Had iyo jeer shubahaadkuna waxay ka yimaadaan qofka marka yaqiintiisu ay daciif tahay, iimaankiisu uu daciif yahay, ayay shubahaadku waxa weye si fudud u saameynayaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha laga badbaadayo fitan shubahaat in ahlu cilmiga, haddaadan cilmi lahayn, ahlu cilmiga inaad u laabato ood ka ag dhawaato, oo wax kasta oo shubhood maqasho ama ku soo gaadha ahlu cilmiga aad u bandhigto, oo daadu shubhadaasaa la yidhi, maxaa waxa weeye lagu daweyn karaa, maxaa laga hortegi karaa, xalkeedu muxuu yahay, diintu maxay ka qabtaa, ahlu cilmiga inaad weydiiso, ayagaa ku iftiiminaya. Ilahi wuxuu uhi jala jalaaluh: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Laakiin haddii jaahilna aad tahay, culummadiina aadan waxba weydiinin oo shubahaadka aad u bandhigin, waxa weeye shubhadii qalbiga ayay ka buuxsamaysaa. Hadhowna waxa weeye diintii ayaad ka leexanaysaa. Sidoo kale ahlu dalaalka, dadka bidcada ku faafinaya ama khuraafaadka iyo shubahaad ku faafinaya, inaadan u dhowaanin mawaaqicda iyo baraha bulshada ee shubahaadka lagu faafinayo, inaadan gelin oodan dhegaysanin. Xataa hadhihin waan tijaabinaya, anuu caqiidadii waan ku kalsoonahay, laakiin bal ninkan wuxuu sheegayaa dhegaysanaya hadhihin. Maxaa yeelay qalbigaagu waa daciif, qalbiga bini aadamku sidiisa waa daciif, shubhaduna way xoog badanta. Qofka hadduusan cilmi lahayn, shubhadu qalbigiisa si xoog leh u gelaysaa, hadday mar gashana si uga baxdo adagta. Marka naftaada ha ku tijaabinin shubahaadka. Intaasi, walaalayaal, waa nooca koobaad ee fitanta, alfitanu alkhaasa, waa fitantii khaaska ahayd.
Fitanta kale waa fitantii caamka ahayd oo ummadda oo dhan saameynaysa, ee ummadda waxa weeye saameyn weyn ku yeelanaysa, waana fitanta maanta ina haysata. Waa fitanta waaweyn ee waxa weeye sababkeedu yahay khilaafka iyo muranka iyo isqaqabsiga muslimiinta dhex maraysa, ee sababaysa inay muslimiintu isdagaalaan, dhiiggii muslimka inuu daato. Waa tan maanta ina haysata wey ee meel walba ka dhacaysa. Suudaan waad arkaysaan dagaal ka socda, Yeman waad arkaysaan dagaal ka socda, Suuriya, waxa weeye waddamadii islaamka, Soomaaliya, meel walba oo muslimiinta joogto way yar tahay inuusan dhiig una ka dhicin. Meel walba fitan baa ka socota. Marka dhiigga muslimiinta ee daadanaya waxa weeye waa fidno aad iyo aad u weyn, waa fidno aad iyo aad u weyn, waana fidno soo bilaabatay markii Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu la dilay. Sayid Cumar, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa albaab hortaaga fidnada. Xudayfa ibn Yamaan baa arrintaas sheegay. Sayid Cumar baana weydiiyey, wuxuu yidhi: "Fidnada iga sheekee," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad sheegaysaa fitanta qofka ahalkiisa iyo maalkiisa lagu fidneeya?" Maya, ma sheedi buu taas, laakiin waxaan u jeedaa, buu idhi, fitanta waaweynay sida hirkii mawjadda badda u kacaysa. Fidnadaas iga warran, buu idhi. Fidnadaa, yaa amiir almu'miniin, albaab baa ku owdan, buu idhi. Albaabkaa ma la furayaa, buu ihi, mise waa la jebinayaa? Maya, waa la jebinayaa, buu idhi. Marka Sayid Cumar radi Allahu tacala canhu markii la dilay ayuu albaabkaas fidnada uu furmay, ilaa yowmina haadana uu furan yahay. Waxaa dhacay maqtal Cuthmaan. Sayid Cuthmaan baa isna la dilay, waad ogeyd, ahlulfitan baa dilay. Amiir almu'miniin ayaa la dilay isagoo gurigiisa ku jiro, Qur'aan akhrisanaya ayaa intii gidaarka looga soo daatay ayaa la dilay. Waxaa ku xigay Sayid Cali dilkiisi. Waxaa ka horreeyey Sayid Cali intaan la dilin fidnadii weyneeda dhex martay muslimiinta dhexdooda, macrakatu aljamal iyo macrakatu Sifiin ayaa ka horreeyey. Macrakatu aljamal waxay u dhexaysay Sayid Cali radi Allahu tacaala canhu iyo Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha iyo muslimiintii taageersaneed, kuwaas oo waxa weye dhinac ahaa oo sheeganayay inay raadinayaan dadkii dilay Cuthmaan ha looga qisaaso. Sayid Cali inuu lahaa: "Bal u kaadiya fitnada horta ha baktide." Marka muslimiintii baa laba u qaybsamay, laba u kala jabay. Dabeetana waxa weeye qolo kasta xaq bay raadinaysa, fitna dhex martay. Waxaa ku xigay macrakatu Sifiin oo dhex martay jeyshkii Sayid Cali radi Allahu tacaala canhu iyo jeyshkii Shaam uu hogaaminayey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo muslimiin fara badan ay ku dhimatay oo kumanaan ah. Macaarig fara badan, macrakatu alxara, macaarig fara badan baa muslimiinta dhexdooda dhex martay. Ilaa yowmina haadaana fitanta way soo laalaabanaysaa. Laakiin asxaabtu maxay naga duwanaayeen? Asxaabtu hawe iyo adduunye mayna isku dilaynin, xaq bay raadinayeen. Qolo kasta xaq bay raadinaysa, qasadkoodii niyadooda way wanaagsanaayeen, kulligood mujtahidiin bay ahaayeen. Sidaa darteed dhammaantood waa loo dembi dhaafay, dhammaantood waa makfuur lahum. Culamada say sheegeen, kii asiibayna laba ajir buu leeyahay, kii khaldamayna hal ajir buu leeyahay. Dhammaantoodna waa marxuumiin asxaabu rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Laakiin wixii ka dambeeyey waxa weeye hawo iyo adduunye iyo waxaa la isku dilayaa iyo kursi iyo dhulal iyo xoole iyo waxaasaa la isku dilayaa. Fitantan, walaalayaal, maxaa sababa? Fitantan waxaa sababa cilmi yaraan iyo jahli. Fitantan waaweyn ee muslimiinta dhex maraysa, dadka juhaasha ah zaman kastoy joogaan waxay u degdegaan fitanta. Sida baaleyda ugu daadata dabka ayay fitanta ugu daataan. Maxaa yeelay dadkan juhaasha ah cilmi iyo basiiro ma leh, aragti fog ma leh, waxaan inay fitno tahay ma garanayaan. Sidaa darteed waxa weeye dagaal hadduu bilaabmo ama fitan ay aloosanto, way ku daadanayaan, way gelayaan, qabyaalad bay u gelayaan. Waxa weeyaan ninkan xaakimka ee taliyaha u hiili, nin hebel u hiili, ninkan taageer, waxaasay ku dagaalamayaan. Macruuf iyo munkar ma kala garanayaan. Walidaalika nabiga alayh salam wuxuu xidhiidhiyey jahliga oo soo daahira aakhiru zamaanka iyo fitanta, labadaas isku qabta nabiga alayh slat slam. Bal u fiirsa xadiidka, waa xadiis saxiixaan ku sugan. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: yuqbadu alcilm, cilmigaa la qaadanaya oo la qabanaya aakhiru zamaanka, wayadharu aljahl, jahliguna wuu soo daahiraya, walfitan iyo fitantu. Marka nabig alay slam wuxuu isku qabtay jahligii iyo fitantii. Jahligii baa soo daahiraya, fitantuna way soo daahiraysaa, way badanaysaa. Marka mar walbuu jahligu bato, fitantuna way badanaysaa. Aakhiru zamaankana cilmigu yaraanaya, Culummadoo dhan way dhimanayaan, way baaba'ayaan, mid mid sida loo qabanayo, kolba mid loo dilayo, kolba mid loo oofsanayo. Dadkii juhaal bay iskugu baxayaan. Dadkii ay su-aasha weydiinayaanna waa juhaal. Fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Dadka madaxdooda ah ama hogaamiyaashooda waxay noqonayaan dad juhaala, dadka cilmiga sheeganaya waxay noqonayaan dad juhaala. Dadkaana wax la weydiin, dadkaana cilmi la'aan bay fatwoon. Dadku marka fitan bay isku baxayaan, waa akhiru zamaanka. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: ina bayna yaday saacati laayaaman, qiyaamada waxaa ka horeeya maalmo, yanzilu fiiha aljahl, jahligu uu soo degayo, wayurfacu fiiha alcilm, cilmigana la qaadayo, la kor yeelayo, wayakthuru alharj, harjiguna wuu badanaya, walharju alqatl, harjiguna waa dilka. Marka jahliguna wuu badan aakhir zamaanka, fitanta iyo dilkuna way badanayaan. Asbaabta waxaa ka mid ah fitanta muslimiinta ku dhacaysa iyo dhiiggaas muslimiinta dhexdooda dhacaya sababaya waxaa ka mid ah aldulm waalbagyi. Waxa weeye dulmiga iyo gardarrada. Bini aadamka sidiisaba waa daluumun jahuul, su Ilahay Qur'anka noogu sheegay, waa mid dulmi badan oo jahli badan. Dulmiguna mar wuxuu ka dhacaa dadka raciyada ah, dadka shacabka ah ayuu dhexdooda ka dhacaa, marna dadka madaxda u ah ee rucaadda ama raaciga ayaa shacabkii dulminaya. Labadaba dulmigu ka dhacaa. Marka qofka muslimkaana waxaa la faray markii waxa weeye dulmi uu ku dhaco inuusan dulmigii dulmi ugu jawaabine uu samro. Haddii xataa asaga la soo doono oo la doono in la dilo, waxaa u khayr badan inuusan isdifaacin. Sayd Cuthmaan radi Allahu tacala canhu, Sayd Cuthmaan markii guriga loogu soo galay, addoomihiisii baa damcay inay difaacaan. Markaasa wuxuu yihi: qofkii hubkiisa dhiga waa xor. Hubkiisi sidii bay ku dhigeen, sidii baa Sayd Cuthmaan lagu dilay radi Allahu tacala canhu. Axaadiis fara badanna waxay tusinaysaa qofka muslimka ah fii zamani alfitan, xilliga fitantu ay jirto, inay u khayr badan tahay inuu noqdo khayra bnay Aadam. Labadii inan ee Aadam uu dhalay waa Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil markuu u hanjabay Haabiil uu yihi: laaqtulannak, qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waan ku dili markuu yidhi, wuxuu yihi: lain basadta ilay yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadii ilayka liaqtulak. Haddaad ii disho ood ii gacan qaaddo, anuu isa kaa celin mahayo yidhi. Adiga waxa weeye ku naar mudan oo cadaabka ku geli, waxa weeye anigana waxa weye naxariista Ilahay baan la kulmaya iyo dembi dhaafkiisa, waxa weeye xasanaadkaagana waan qaadanaya. Marka dulmiga iyo baqigu waxa weeye waxyaabihii ummaddan u horseeday fitanta waaweyn. Xusein bin Cali radi Allahu tacaala canhu dilkiisii wuxuu ka mid ahaa fitantii ugu waaweynaa ee ummadda soo maray, ee waxa weeye sababkiisii dhiig badan uu ku daatay ayuu ka mid ahaa. Dad waxaa dilay juhaal ah oo jahli ee waxa weeye sabab u ahaa arrinka inay sameeyaan. Marka dhibaatadaasi mar walba soo laalaabanaysa. Dadka juhaasha had iyo jeer waxa weeye dulmiga ayay ummadda u horseegayaan. Waxaa ka mid ah sababaha keena fitantan dadka diintooda oo daciifta, akhlaaqdooda xumaata aakhir zamaanka. Marka mar hadduu dadka diinkooda u daciifo, macaasidan ay ku badato, waxa weeye fitantaa ku badanaysa, shakina ma leh. Dhibaato walba iyo musiibo walba oo koonkan ka dhacaysana waxaa sabab u ah macaasida. Ma jirto adduunka musiibo ka dhacaysa ama balaayo ka dhacaysa ilaa macsiyo ayaa sabab u ah. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, bu ilah yidhi jala jalaaluh. Waxaa ka mid ah sababaha keena fitantan qabyaaladda iyo casabiyada. Qabyaaladda iyo casabiyada ayaa ka mid ah. Waan ognahay walaalayaal, waddankeenna maalan haddaan tusaale usoo qaadano, qabyaaladda iyo casabiyadu inay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa dilka iyo dagaalka muslimiinta dhex maraya inay ka mid yihiin. Waxa weeyaan qofkii markii magaca qabiil loogu yeedho wuu iloobayaa diinkiisii iyo aakhiradiisii, oo waxa weeyaan qabyaaladii ayuu waxa weeye qofkii ku taageeraya oo uu dhiig u daadinaya oo uu ku dhimanaya, walciyaadu billaah. Khaatimo xumo weeye. Walidalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam casabiyadda way nooga digay, axaadiis fara badan bay nooga digay. Waxaa ka mid ah xadiisku nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: dacuuha, iska daaya casabiyadda iyo dacwada jaahiliya, habarwacashadan Iska daayu nabigu yidhi alayhi salam, fa innahaa muntina, waa qurun. Intaa markaan walaalayaal aan ka soo gudubno fitantan waaweyn ee muslimiinta dhex maraysa ee dhiigga sababaysa, maxaan kaga badbaadi karaa? Waa fitan maanta aad iyo aad inoogu badatay oo meel walba ka dhacaysa. Maxaan kaga badbaadi karaa? Waxyaabahan kaga badbaadayna waxaa ka mid ah, marka koobaad, fitantaas goobahay ka dhacaysa inaad ka fogaato, inaad iskaga cararto si ayna kuu saamayn. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddaad fitantii ka ag dhowaato in si un aad u gasho, kol aad waxa weeye gacantaada aad kaga qayb qaadato, kol aad xoolaha kaga qayb qaadato, kol aad afkii kaga qayb qaadato, waxaa laga yaabaa fitnadii inay ku saamayso oo ku soo jiidato. Walidaalika waxaa fiican qofku inuu fitnada iskaga fogaado goobteeda. Nabigeena wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhir zamaanka inay fitantu badan doonto, weliba magaalooyin ku badan doonto, ilaa qofka muslimka ah xoolihiisa oo idil xoolaha u wanaagsan ay noqdaan adhiga, oo markaa inta adhiga ah uu haysto uu la baxsanayo magaaladii iyo tuuladii iyo meelahay dadku joogeen uu kala cararayo oo uu la aadayo meelaha cidlada ah iyo buuraha dushooda iyo meelaha roobku ka da'ayo. Oo muxuu meelaha ula baxsanayaa? Si uu diinkiisa fitantii ugala badbaado. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xadiidkii Imam Albukhari uu saxiixiis ku soo saaray. Diinkiisa ayuu fitanta kala cararaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta fitan, qofka fadhiya ee fitanta aan u istaagin uu ka khayr badan yahay qofka taagan ee fitantii waxa weye u taagan. Qofka taaganna ee fitnada dhex taagan uu ka khayr badan yahay qofka dhex socda, ka dhex socdana uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii fitnada meel un oga baxsan kara, oga carari kara, ha ka baxsaduu yidhi, oo ka cararo. Waa xadiid Imaam Muslim uu soo saaray. Sababaha walaalayaal lagaga badbaadi karo ee fitantaas waxa weeye thabaat lagaga heli karo waxaa ka mid ah alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada inaan ku dhegno, ayagoo hidaayo o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Kitaabka iyo sunnada waa badbaadada fitanta, wax walba oo khilaafana way naga ilaalinayaan. Marka alkitaab wasunna ayaan ku dhegaynaa fi zaman alfitan, markay fitnadu ay badato. Ilahay wuxuu uhi jala jalaaluh, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay ku dhega waa qur'aankii iyo kitaabkiisa iyo diinkiisa weeye. Walaa tafaraquu, idinkoo dhan kitaabka Ilahay qabsada oo waxa wey ha kala tegin u ilahay yidhi jala jalaaluh. Nabigana wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinka tegey laba shay oo haddii aad qabsataan aydan lumaynin. Waa maxay? Kitaabullah wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay marka in jamaacada muslimiinta aadan ka dhex bixin, wulaatul amriga inaadan khilaafin oo aadan ka hor imaanin. Maxaa yeelay wulaatul amr, dadka madaxda ah, haddii laga hor imaado oo lagu soo baxo oo waxa weeye hub loo qaato, fitan waaweyn baa dhalanaysa, dhiig badan baa daadanaya. Walidaalika bay culammadu isku raaceen inaysan bannaanayn in lagu soo baxo wulaat alamr ilaa in waxa weeye kufrun bawaax, gaalnimo cad ay muujiyaan mooyaane, gaalnimo cad oo aan shaki lahayn in waxa weye wulaaddaas iyo madaxdaas ay muujiyaan mooyaane inaysan bannaanayn in lagu soo baxo. Maxaa yeelay fitan waaweyn baa ka dhalanaysa iyo dhiig badan oo muslimiinta inuu daato. Sidaa hadda maanta waddamo badan oo waxa weye walaayatul amri lagu soo baxay aan arkayna dhibaatada ka dhalata iyo waxa weeye dhiigga daata ilaa hadda aan baktinin, ilaa yowmina haada dhiigguu daadanayo. Asbaabta walaalayaal ee laga badbaadi karo fitantaas waxaa ka mid ah, waan soo kokoobaynaa, alcilmu asharci, cilmiga sharciga ah in aan cilmiga baranno. Maxaa yeelay cilmigu saan soo sheegnay asagaa nagu hageeya waxa weeye jidkaan kaga badbaadi lahayn fitanta. Jahliguna saan soo sheegnay asagaaba kuu horseedaya fitanta, taana horan usoo tilmaannay. Cilmigiina waxaa ka mid ah inaan ambiyadii hore qisooyinkooda aan tadabburo oon u fiirfiirsanno oon diraasayno qisooyinka faraha badan Ilahay subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay, nabigana calayhi salatu wasalaam sunnadiisa inoogu qeexay, sida qisat yani asxaabi alukhduud. Waxa weeye asxaab alukhduud qolyihii waxa weeye muslimiinta ciqaabay ee waxa weeye boqorkii gaalka ahaa Godadka qoday ee mu'miniinta waxa weeye hadday diintooda ka laaban waayaan, waxa weye ha lagu tuura yidhi. Qof kasta oo muslim ah oo muwaxid ah oo waxa weye diintiisa ka noqon waaya, dabkaa ha lagu tuuru yidhi, oo ha la ciqaabo oo halkaa ku dhinto. Marka qisata asxaab alukhduud Ilahay wuxuu noogu sheegay suurat alburuuj. Nabigana calayhi salatu wasalaam xadiis dheer oo saxiixayn ku sugan ayuu noogu faahfaahiyey qisatu asaaxiri waalghulaam, waad garanaysaa. Asbaabaha, walaalayaal, diinta Ilahay loogu sugnaaday fii zaman alfitan waxaa ka mid ah culummada saadiqiinta ah ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay cilmiga iyo xikmadda siiyey inaan had iyo jeer kaag dhowaanno oon u noqonno waxa weeye xikmadooda iyo cilmigooda oon la tashanno. Taana horey baan usoo faahfaahinay. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan ee akhyaarta ah inaan la saaxiibno. Waa dadka waxa weeye khayrka inagu hageeya, xumaantana inooga digaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sababaha laga badbaadaya fitanta alishtigaalu bilcibaada, cibaadada inaan ku mashquullo, khaasatan markii waxa weye fitantu ay badato, in daacada Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa aan badsanno iyo acmaasha saalixaadka ah. Acmaasha saalixaadka Ilahay wuu nagu sugayaa, wuu nagu ilaalinayaa. Walidalik buu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitnan. War fitanta waxaad kala dhaqsataan ood kala hormartaan waxa weeye acmaal saalixaada. Macnaha acmaasha saalixaadka badsada oo ku dadaala intayna fitantan idin imaanin. Fitantaasoo ka qitaci leyli mudlim, sida habeenka gabaladiisa ama qaybihiisoo kale ah, habeenka mugdiga ah. Macnaha habeenka mugdiga ah haddaad socoto ma kala arkaysid jidkii iyo godkii, indhaha haddii farta lagaa gelinaya ma arkaysid. Sidaasoo kale fitantu markay bataan waxa weeye qofkii wuu indho beelayaa, fitantii waxa weye wuu ku lumayaa oo waxa weeye xaqii buu ka baydhaya. Walidalika waxa loo baahan yahay qofka markay fitantu ay badato acmaasha saalixaadka ah, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo sadaqadii inuu badiyo ayaa loo baahan yahay. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran. Fitanta nabig wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah inuu waabariisanayo, haddana gelinka dambe uu gaaloobay, diintuu ka baxay, walciyaadu billah, ama gelinka dambe asagoo mu'min ah uu galabaysanayo, haddana waagu u baryay asagoo gaal ah. Diinkiisa wuxuu ku iibinaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam bicaradin min addunya, waxoogaa yaroo adduunye ah ayuu diinkiisii ku iibinayaa. Rawahu Muslim. Cibaadadu fii zamani alfitan waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn Ilahay loogu dhowaado. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Muslim uu soo saaray: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Yacni zamanka fitanta iyo dilka u dhacayo qofka cibaadaysta, cibaadadaasi waxay la mid tahay ka hijratin ilay, sida hijro la iisoo hijroodo oo kale. Macnaha hijrada nabiga alay slam loo soo hijroonayo waa cibaado aad u weyn oo Ilahay loogu dhowaado. Marka zaman alfitan cibaadada cibaadaysanayso hijrada nabiga loo hijrooda ayay la mid tahay. Ugu dambayn, walaalayaal, fitanta waxyaabaha laga badbaadi karo waxaa ka mid ah aliltijaau ila Allah biducaa'i asaadiq. Ilaahay inaad magan gasho oo aad Ilaahay aad u barido ood aad u ducaysato, Ilahay fitantaa iyo sharkeeda inuu kaa badbaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inoo dardaarmay oo wuu ina faray inay Ilaahay ka magan gallo waxa weeye fitanta. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala fitanta, waxa weeye ta muuqata iyo ta qarsoonba. Wuuna ka ducaysan jiray nabig alayh salam fitanta. Salaad walba uu tukado bacda atashahud nabig wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma ini acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Yani Ilah waxaan kaa magangalay fitnada nolosha iyo fitnada geerida iyo fitnada masiixu dajaalka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer Ilahay wuxuu bari jiray inuu fitnada ka magangeliyo. Ducooyinka Qur-aanka ku sugan waxaa ka mid ah ee arrintaa tilmaamaysa: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahayow, qalbiga annaga xaqa ha ka leexinin markaadna hanuunisa kadib oo naxariis nasiib. Marka ducadaasaa loo bahanya qofka inuu ku ducaysto. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, oon wax yar dul istaagayaa, qadar yaroo kooban, fidnada zamankan ugu weyn, ama fidna aan isleeyahay waa fidnada zamankan ugu weyn oo qof.
Qof walba waxa weeye jeebkiisa ku jirta ama gacantiisa ku jirta, oo qof ka badbaadi maanta uu yar yahay. Waxa weye waa fitnada internetka, fitanta ugu waaweyn ee maanta qof kasta waxa weeye gurigiisa ugu soo gashay ayay ka mid tahay. Waxaan ognahay walaalayaal, internetkan yacni ama shabakaddan adduunkii oo dhan waxay ka dhigtay hal tuulo oo kale. Waa isku adduunkii buu internetka isku xidhay. Waxa adduunka meesha u dambaysa lagu baahinayo, wuxuu doonaba ha ahaado, markaa buu kusoo gaadhaya, isla laxdadaabuu kusoo gaadhaya. Marka khayr iyo shar buu internetka uu ku jiraa. Waxaan dhihi karaa waa silaax ama waa mindi laba af leh, mindi laba af leh. Dhankii khayrkana waa loo adeegsan karaa oo dad badan khayr bay u adeegsadaan, dhanka sharkana waa loo adeegsan karaa iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fujuurka iyo ilxaadka. Marka waa imtixaan qofkii muslimka la imtixaamayo. Moobeelkaa yarkeed gacanta ku hayso, internetkii baa ku jira, adduunka o dhan baa halkaa ku jira, khayr iyo shar baa halkaas ku jira. Fitantii aan soo sheegaynay halkanay ku jirtaa, fitan ashahawaat wa fitan ashubahaat, fitantii shahawaadka iyo fitantii shubahaadka halkanay ku jiraan. Akhlaaqdaadii baa la fidnaynaya, diinkaagii baa la fidnaynaya oo la imtixaamaya. Dad badanna waxaan ogsoonaya walaalayaal, maanta internetka way ku fidnoobeen. Waa dadka dhanka xun u adeegsaday. Dad baa waxa weye internetka u adeegsada inay qabaa'isha isku diraan oy qabaa'isha kiciyaan. Taana waan aragnay, in badan baan aragnay dadka waxa weeye social mediaha u adeegsanaya waxa weye qabaa'isha inay isku diraan. Dad badan baa u adeegsada social mediaha iyo internetka inay akhbaarta beenta ay ka baafiyaan oo waxa weeye dadkii ay khalkhal geliyaan. Dad badan baa u isticmaala internetka inay xumaanta iyo zinada iyo liwaadka iyo xumaanta ku faafiyaan. Dad baa u adeegsaday inay ilxaadka iyo kufriga iyo gaalnimada ay ku baahiyaan. Dad baa waxa weeye bidacda iyo dalaalaadka waxa weeye ku faafiya. Dadka qaarna waxa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku jeesjeesayaan oo kufri iyo ilxaad bay ku dhacayaan, walciyaadu billah. Dadka qaarna waxa weye xoolaha dadka ayay ku baadayaan, ku dhacayaan. Dadka qaar waxa weye waxay adeegsanayaan internetka cay iyo aflagaado iyo qadaf iyo dadka inay ku fadeexeeyaan. Dadka qaar waxa weye xumaan bay ka daawanayaan iyo fisqi iyo fujuur, walciyaadu billah. Akhlaaqdoodii baa ku fasahaadaysa, qalbigoodii baa ku fasahaadaya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay internetka markaan soo ururino waa fidno aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Qof kastana markuu aaladdan adeegsanayo wuxuu u baahan yahay inuu si taxadar leh u isticmaalo, inta khayrkan uu isticmaalo, wixii shar ahaana uu aad iyo aad uga taxadaro. Haddii aaladdan waxa weye naftiisa ku sii daayo oo meeshii naftiisu ay jeceshay uu galo, website kasta uu tijaabiyo iyo waxa weeye qof kastoo hadlaya uu dhegaysto, laa shaka internetkan waxa weeyaan fidno badan iyo fasaad badan ayuu horseedaya. Marka qofkuna waxa weeye waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu riqaabeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsado, Ilahay inuu ogaado mar walba inuu daalacanayo. Dadku haddaysan arkaynin, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa arkaya, aakharana Ilahay uu kala xisaabtamaya. Marka waxa weye naftiisa inuu ka xakameeyo xumaanta iyo fasaadka. Intaas walaalayaal muxaadaradeena kusoo koobayna. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa fitanta inuu naga ilaaliyo inteeda muuqatay, inteeda qarsoon. Xaqan Ilahay ha nagu sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.